Dhowr sano ka hor waa ay adkeyd in xaafadda Islii aad ku aragto ama laga helo xarun caafimaad oo dhinac walba ka dhammaystiran, balse wacyiga caafimaadka iyo fahamka laga qabo oo kordhay darteed, maanta Islii waxaa ku soo badanaya isbitaallo dunida la jaan qaadi kara. Healthgate Hospital ayaa tusaalaha ugu fiican loo soo qaadan karaa. Intaanan wax kale u gelin, bal aan isweydiino sida uu ku dhashay fikirka in la aas-aaso isbitaalkan Healthgate.
Waxay ahayd 5 sano ka hore markii ay nagu dhalatay, annagoo ah koox aqoon-yahan ah, in aan kusoo siyaadino xaafadda Islii oo ay ka jirtay baahi cisbitaal daboolaya baahidoodoo dhan oo markaa iyada aanay ka jirin, inaan kusoo biirino cisbitaalka. Wuxuu noqday cisbitaalkan aan maanta madaxda ka ahay oo ah Healthgate Hospital. Cisbitaalada waddankan ka jiraan waxaa ugu sarreeya level 6 oo ah levelka lixaad. Healthgate waa levelka shanaad. Wuxuuna daboolayaa baahi kasta ooy u qabi lahayd Soomaalida ku dhaqan Islii iyo sidoo kale Soomaalida degan gobolka Waqooyi Bari iyo Soomaalida degan Soomaaliya.
Sida uu Cabdinaasir sheegayba, bal aan dul istaagno qaybaha uu isbitaalkan ka kooban yahay, waxa uu qabto iyo waxa dhex yaallaba. Cudurrada maskaxda iyo xanuunada dhabarka waxaa isbitaalkan u jooga Doctor Khaliif oo sannado badan daweynta xanuunadaasi ku dhex jiray, wuxuuna toos oga howlgalaa Doctor Khaliif isbitaalkan Healthgate.
Shaqadaydina inta badan waxaa waaye inaan daaweeyo dadka qaba xanuunada ku dhaca neerfaha oo ay ka mid yihiin madax xanuunka sida migraine-ka, burooyinka maskaxda, stroke-ga, qalalka, hilmaanka, gariirka, dhabar xanuunka, burada dhabarka ka soo baxdo iyo xanuuno kale oo badan oo ku dhaca systemka neerfaha. Marka Soomaalida kama bedelna ummadaha kale, inta ay qabaan bay la qabaan oo xanuunadu way ku badan yihiin. Marka dadka aan aragno inta badan waxaa ugu badan xanuunada dhabar xanuunka, daciifnaanta ka imaada arrimaha diskiga, burooyinka dhabarka, jabka oo ka imaadayo accident iyo waxyaaba noocaas ah. Arrimahaas aan ku mashquulnaa. Waxaa kaloo aragnaa dad badan oo qaba stroke-ga nooca oo xididka xirmaayo oo dhiig uusan gaarayn maskaxda, ama nooca xididka intuu qarxo oo uu dhiiga ku daadanayo maskaxda. Marka annaga waxaan ku daaweynaa nooc ah endovascular oo aan furayno xididkii xirnaa. Hadduu qofka imaado xilli wanaagsan oo 4ta saacadood ugu horeysa hadduu qofka soo gaaro isbitaalka, waxaa jira dawooyin la siiyo lagu furaayo xididkii. Waxyaabaha aad looga guuleystay intay soo inta isbitaalkan aan ka shaqaynaynin waxaa ka mid ah dad badan oo qabay burada dhabarka oo yacni laf dhabarta gudaheeda oo dhabar buro ugu soo baxday, kansar ha noqoto ama nooc walba ha noqoto, oo aan intaan ka saarnay, alxamdulilah, maanta lugahoodii ku socdo. Dad badan oo stroke ku dhacay oo loo qaliimo looga hagaajiyey halkan oo maalin walba aad imaado oo clinic imaado oo ayagana ka samaaday, alxamdulilah.
Qaybta shaybaarka oo ah halka go'aamisa xanuunka qofka haya, waa sidee shaqadeeda? Bal indheheenna aan ku aragno. Qaybta bukaanjiifka bal iyana aan booqanno oo aan gaarno.
Every cube there is almost three, four rooms. So cube one, two, three. Qaybta uu Healthgate ay baac kaga sidato kulana tartanto cisbitaalada waaweyn oo wadanka ku yaalaan waxaa waaye waa qaybta dhalmada iyo cudurrada dumarka oo ay fadhiyaan ugu yaraan afar takhtar oo Soomaali ah oo afkaada hooyo aad kula hadleyso iyo umulisooyin khibradooda ee ka yareen 15 sano oo ka umuliyaan micnaha hablaha. Qaybta lafaha, ama jab ha noqoto ama ha noqoto jilib la bedelayo ama sin la bedelayo, qaybta lafaha ugu yaraan waxaa joogaan ka shaqo gashaa meeshan toddoba takhtar ayaa ka shaqo gashaa. Qaybta kale oo cisbitaalka Healthgate uu ku caanbaxay ama uu kula tartamo cisbitaalada ugu weyn oo wadanka ku yaalaan waxaa waaye qaybta maskaxda iyo dhabarka. Waxaa la dhahay neuro and spine surgeries ayaa kamid ah. Qaybta ayada wuxuu ayadana waxaa joogaan laba takhtar oo ku takhasustay. Qaybta saddexaad oo Healthgate Hospital uu ku horumaray ama uu kula tartamay cisbitaalada waxaa weeye qaybta dhallaanka Iyo caruurta waxaa joogaan saddex daktar oo saddexdaba Soomaali ah.
Dhakhtarka cudurrada guud waa kee? Haweenka iyo la tacaalidda cudurrada ku dhaca yaa u jooga isbitaalkan Healthgate? Waa su'aal iyana meesha ku jirta.
Dadka u badan een la tacaamulno aan aragno bukaan ahaan waa ethnicitygooda haddii la fiirsho waa Soomaali, waliba ay jiraan sidoo kaleeto dad kaleeto oo maaragtay yimaada isbitaalka, laakiin maadaama xaafadda Islii uu ku yaallo, badanaa Soomaali baa noo yimaadaan. Xanuunada u badan ee cudurrada guud aan arko dhakhtar ahaan waa xanuunada badan waxyaabaha chronic diseaseka la yidhaahdo, sida dhiigkarka oo kale, sonkorta. Xanuunada kale oo commonka halkan ku ah waxaa kamid ah gaaska waxay Soomaalida u taqaano, ama peptic ulcer diseaseka ama gastritiska waxaa la yidhaahdo, kaasoo badanaa keena bacteriadan H. pyloriga, aadna ugu badan runtii markii loo fiirsho xaafad ahaan xaafadan Islii, oo waxyaaba u badan dadku ay ka cabtaan kamid ah. Runtii bukaanadan markii ay noo yimaadaan waxaan ku shaqeynaa qaab ah multi discipline approach amaba iskaashi guud oo dhakhaatiirta dhexdooda ka dhexeysa. Bukaanka u baahda qalliin oo kaleeto aniga ii yimaada, waxaan u transfer garaa dhakhtarka qalliinka, haddii noqon lahayd dhankan lafaha ama dhakhtarka qalliinka guud. Bukaanka maaragtay maamada uurka lehoo imaata u baahan iyadana sidoo kale antenatal care, dhakhaatiirta dumarka baynu u dirnaa. Sidaas lamid a bay ayagana yani bukaanada u baahan cudurrada guud oo kale dhakhtarkana sidoo kale ayay noogu soo diraan. Xiriirkaas wanaagsan baa runtii naga dhexeeya.
La tacaalidda haweenka iyo cudurrada ku dhaca isbitaalka Healthgate waxaa u jooga dumar ku takhasusay xanuunadaasi.
Halkan isbitaalka Healthgate waxaan ku qaabilaa dumarka, gabdhaha yaryar kasoo bilaabata oo 15 jir, 18 jir, caadada ku wareersan, kuwa ilmaha kasoo dilmeeyeen, maamooyinka uurka leh oo hooyooyinka ah, maamooyinka caadada waqtiga caadada ka baxeen camal, maamooyinka waaweyn oo hore usoo dhaleen laakiin caadada ku wareersan, kuwa hore usoo dhaleen oo ilmo la-aanta ah, kuwa weligood ilmo aansan helin, kudi waan qaabilnaa. Kuwa burada leh, burabiyoodka, burada caadiga leh waan qaabilnaa. Kuwa family planning u baahan, ilmaha inay kala nafaasiyaan, waqti kala siiyaan ilmahooda u baahan, waan qaabilnaa. Wakaas qaliinkana waan sameeyaa, dhalinka caadigana waan sameeyaa, waan ka dhaliyaa caadi.
Kalkaalisooyin u badan gabdho Soomaaliyeed oo tababaran ayaa bukaanka albaabka hore ku qaabila.
Isbitaalku waxaa waaye waa isbitaal level 5 oo 24 saac shaqeeya. 24 saac waxaan ka shaqeynaa bukaanka farxadiisa, wax farxad gelinaa. Dhakhtar walba oo u baahatiin inaa ka helaysiin. Bukaanka gacmo furan ayaan kusoo dhaweynaa. Markuu baxaayana waxaa waaye su-aalo ayaan weydiinaa inuu dhakhtarka si fiican ula macmili patientka, inuu maxay ahayd markii oo la bixinaya waxaa waaye waa dabagalnaa patientiga, waxaa waaye waa loo naxariisanaa patientiga, asoo faraxsan ayuu naga baxaa.
Korjoogtaynta bukaanada jiifa isbitaalkan bal aan wada eegno, gaar ahaan qaybaha bukaanada ay xaaladahoodu daran yihiin ee ICU-ga loo yaqaano. Bukaanada keliyaha laga dhaqo waxaa ku shaqale oo isbitaalkan Healthgate jooga Dr. Muxyidiin oo ah nin Hindi ah.
Cudurada kelyaha ku dhacaan sida dhagaxa kelyaha, burada kasoo baxaan, qanjarka prostateka loo maaragtay oo ku dhaco odayaasha ku dhaco oo kaadida ku reebo. Maxaan kaloo arkaa bukaanada cudurada qabaan sida infectionka ku dhaco kaadida, dhagaxaanta kelyaha galaan. Dhagaxaantaas kelyaha galaan maxaa waaye qeybo badan ay u qaybsamaan. Qofka bukaanka markuu la imaado astaamo lagu garanaa jiraan. Astaamaha markaan ku aragno maxaan u dirnaa baaritaan. Baaritaanka kadib marka go-aan maxaa laga gaaraa qofkan inuu daawo qaadanayo ama inuu maaragtay qalliin galayo.
Kasokow keliyaha dhaqidooda, isbitaalkan Healthgate waxaa xanuunada keliyaha iyo dhagxaanta galaba, gaar ahaan kaadimareenka, u qaabilsan Dr. Muxyidiin. Waa kan isagoo sharaxaad ka bixinaya amuurahaasi.
Qalliinka marka qaybo badan u qaybsamaa. Marka anaga hadda isbitaalkan Healthgate qalliinka hadda maxaan suubinaa oo latest ah oo laser lithotripsy ah. Marka qalliinkaas maxaa waaye qofka isagoo jirkiisa meelna laga jeexin ayaa dhagaxaanta laga soo saaraya qayb oo laser oo casri ah.
Waayeelka isbitaalkan u soo dawa doonta waxaa ka mid ah Cabdi Yuusuf.
Isbitaalkana laga daaweeyaa. Isbitaaladan isbitaalku waa ugu fiican yahay, daawadiisu waa heer sare. Aniga waxaa dadka hore marka isbitaalkani bello isbitaal fiican waa isbitaalkan. Odayaasha waxaan Kenya jooga 1971 aan soo galay waddankan aan imid.
Marka isbitaalkan aan ku xiranahay, insha Allah.
Maalinka Jimcaha waa maalin carruurta iyo hooyooyinka loo jaangooyey, waana mid ka mid ah maalmaha isbitaalka Healthgate uu ugu mashquulka badan yahay. Adeegyada isbitaalkan uu bixiyo waxaa ka mid ah carruurta dhicisnimada ku dhasha ee muddadoodu aysan kaamilka ahayn. Sida loola tacaalo iyo xanaanada loo hayaba waxaa sharxaya dhakhtarka carruurta.
Isbitaalkan Healthgate wuxuu uga duwan yahay isbitaalkayada kale inuu qayliba, khaasatan qaybaha carruurta, in carruurta kulligood markay dhashaan ama qaliina ku dhashaan ama sida kula dhashaan, uu dhakhtarka carruurta uu fiiriyo caafimaadkooda si looga hortago wixii cilladaha qarsoon oo la dareemaynin oo ilmaha qaarkood ay ku dhashaan. Waxaa kaloo leenahay meeshii oo ICU-da carruurta iyo meeshii ilmaha yaryar lagu xanaaninayay, kuwa dhiciska ah, kuwa xanuunsada, kuwa cagaarshowga uu ku dhaco, waxaasoo dhan lagu daaweynayay. Waxaa kaloo leenahay qayb ay ilmaha ku ciyaaraan oo nafaas weyn ah. Dhakhtarka carruurta maalin walba joogto ayaa loo helaa, uu shaqeeya subaxii ilaa galabti. Wixii emergency ku imaadana, emergencyda ku imaadana, habeenkii hata waqti ay noqotaba waa la helaa oo dhakhtarka carruurta waa la helaa.
Are you feeling any pain here? In your nose? You're good.
Intii aan isbitaalka Healthgate joognay, waxaan la kulannay hooyo wiilkeeda isbitaalkan qalliin loogu sameeyey, waxaana howshaasi qabtay kuna guulaystay Dr Xuseen Dhuuwow oo cudurrada sanka, dhegaha iyo dhuuntaba ku takhasusay. Hooyadan waxa ay ka sheekaynaysaa sida wiilkeeda loo qaabilay.
I've been struggling to find a good hospital for him to be done.
Waxaan muddo la rafaadsanaa inaan helo qaliin uu wiilkaygu u baahnaa. 2 maalmood ka hor ayaana wiilkaygan lagu qalay isbitaalka Healthgate. Maanta waxaan u imaanay in dib u eegis lagu sameeyo wiilka. Hadda xaalkiisa aad ayuu u fiican yahay. Waxaan u mahadcelinayaa maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalkan iyo adeegga ayna siiyeenba.
Management for good services.
Waa idinku soo dhaweynaynaa isbitaalkan Healthgate iyo qaybta carruurta.
Healthgate waa isbitaal macaamiisheedoo dhan Soomaaliya ka wada helayso, kasoo bilaabata meesha receptionka kow, gabadha kaa hor imaanayso ama wiilka ka hor imaanaya waa Soomaali, qofka jooga shaybaarka waa Soomaali, dhakhaatiirta badana waa Soomaali, dhakhaatiir wax walba ku takhasuseen, caynkay u baahan tahay waa helaysaa.
Healthgate services at the whole hospital.